Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta muuqaalka aan idiin hayaa waa shay baraha bulshada gelgelay. Shaygaa meel kasta waad ku aragteen. Haddaba shaygaas muxuu yahay? Shaygaas waxa uu yahay nin magaciisa la idhaha Xerta Sheikha oo la yidhi waxaa lagu dilay Nairobi, waxaana dilay Daahir Calasow. Bal taas ayaan wixii fikirkayga ama wixii aan ka ogahay idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad like saarto, channelka subscribe saarto, commentigan waxay reegaaga aada igu reebto. Dee subscribe fara badan idinkama hayo, subscribe-ta channelka ku yaacaya. Haddaba wixii afkaartayda ayaan ka dhiibanayaa. Sababta ugu weyn aan ka hadlayo muuqaalka sababay inaan ka hadlo marka baraha bulshada uu ka taagan yahay, annagoo wax social media ka taagan ka hadalna, haddana waxay tahay waxaa ku jira qof lixaadla barnaamijkan. Marka insha Allah si degan oo yar oo farsamaysan ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale hadday waxaan baraankitay waa baraanki baan odhan doonaa. Bal asxaabta qiimaha badan leh, hadalka badani haanma buuxshaa la yidhahdaa Soomaali ku mahmahdaaye, aynu eegno muuqaalkan.
Yaya House, okay, dhib ma laha. Yaya House waa guriga nin gurigaas uu ii gembiye. Meesha baasboorada laga doonto miya mise guriga madaxtooyada miya? Guri un muhiim ah waa dabaq, waay dabaq. Okay, Yaya House waa joogi jira Nairobi, mogtani town ku yaala. Dagaalka noo geeday niyo, naga daa niyo.
Maxaa dhacay meeshaan? Fiiriya.
Qaybta dagaalka noo geey niyo.
Dhuuqdhuuqdi walaalayaal, dhuuqdhuuqdi maxaa xigay?
Waa ka dagaalka
Yaa qofkan kubad?
inta noogu muhiimsan waa intaan sug. Inta yaroo dhacday waa taas ah, wax yar ila daawada. Markaas
Yaa qofkan kubadda lagu ciyaarayo? Yaa waa qofkan kubadda lagu ciyaarayo?
Cabdixakiin lasoo weeraray.
Ninkan waa kee? Ninkaas waa kee la qaatay?
Ninka aa arkaysaan ee gacanta sidaas lihi waxa weeye nin curyaana. Ninkan waxa weeye reer Maraykan. Maraykan meesha uu ka sii yahay garan maayo. Ninka social mediaha shaksi ahaan marka aan bartay waxay ahayd maalmo dhowey toole, laakiin marka fideoyada sii arkay waxa uu dagaal kula jiraa ninka la yidhaha magaciisa Daahir Calasow. Waxa dagaalkii u horreysay uu ka soo bilaabay dagaalkii soo dhex maray ee waqtigaba dheer qaatay Naciimo Joker iyo Daahir Calasow ayuu qayb ka ahaa, isaga oo la safnaa Naciimo Joker. Haddaba ninkan ayaa waxa uu yimi Nairobi. Waxa khilaafkoodii sii siyaaday Daahir Calasow iyo ninkan magaciisa leeyay Xerta Sheikha, kaasoo ku sugnaa Nairobi. Haddaba Daahir Calasow ayaa waxa uu ugu hanjabay inuu ku dili doono Daahir isheeg ninka la dhaha Xerta Sheikha ee Nairobi. Sidoo kale isagoon yareysan Xerta Sheikha wuxuu yihi waxba igama qaadi kartid, keliya ta Nairobi welibana waa meel loo siman yahay, waxaan tegi doonaa Muqdisho, taasoo aan ku tusi doono in aanad waxba igaga qaadi doonin. Haddaba taas iyadoo oon dhicin ayaa waxa hadda aan arkaynaa muuqaal aada iyo aada u qiiro badan leh oo muujinaya in la waxyeeleeyey ninkaas dhibanaha ah ee xagga Ilaahay ka dhiban ee curyaanka ah. Dabcan haddii aynu Soomaalinahay, waxay nahay dad isku naxariista, waxaynanu mudan kuweena caanka iyo kuweena kaleba in aynu isku naxariisanaa way mudantay si uu Ilaahay inoogu naxariistaa. Haddaba ninkan saa arkaysaan waxaa hareeraha ayaa laga yaacay. Ninka curyaanka aad arkaysaan ayaa hareeraha laga yaacay. Haddaba falkiisa laba siyaabood ayaa loo dhigayaa. Halka isagu uu leeyahay, isagu marka uu hadlayo waxa uu odhanayaa aniga Daahir Calasow ima soo weerarin, halka Daahir Calasowna uu sheegay in uu isagu weerarkaa u geystay. Bal haddaba asxaabta qiimaha badanna waxaynu ku socon doonaa videoga. Sidoo kale warbixin yaroo kalena waan idinku dari doonaa oo idinka qarsoonay.
Ninkaas waa kee?
Hadda markaa arkaysaan ee uu sanka sidaas leeyahay, waxa wax kaga dhaceen sanka, welibana intaa waa idinku celinaya.
Cabdixakiin lasoo weeraray.
Ninkan waa kee? Ninkaas waa kee la qaatay? Ninkaas waa kee?
Ninka lasoo weeraray oo dagaalka galay oo gaariga yar wheelchairka saaran waa Cabdixakiin Xirta Sheekh. Dagaalkana wuu jiraa, waa sax. Isagaan la hadlay, isagaa ii sheegay 15 nin, anagoo shan qof ah ayuu yiri waxaana soo weerartay 15 nin. Baasha wax lagu buufiyey sunta oo ma aqaan sprayga oo dad qof qufaca ka keentay miya waxbay nagu buufiyeen. Kadib adiga waa la isdagaalay 15 nin iyo waa taqaanaa siduu ii sheegay iyo shan nin. Snapkiisa asagana wuxuu soo dhigay, bal ila daawada Cabdixakiin aw.
Cabdixakiin waa Cabdixakiin, laandheere waa laandheere. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. 15 nin oo isa soo raacay Oo sidii dhooculo pepper spray soo qaatay. Ninka pepper sprayga buufinaya wuxuu ahaa Samataryare. Ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaan 15 nin gacantayda iskaga dafacay. Shan wiil baa aniga ila socday, dhulkayna dhigeen. Ina Aragsan dhulkay dhigeen, laakiin ina Aragsanow, ma waxaad geli hoostii toddobada ka soo baxday ee ninku qabay ee Aragsan miyaad geli? Samataryarowna, Samataryaro, hadal badan iyo nacnac looma baahna, hadal badan iyo nacnac.
Waa maqashiin Cabdixakiin.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, wiilkan aan soo qaadanay magaciisa la waa Maxamed Biskud. Waxa uu ka hadlayaa arrinkan, waana qofka ugu mudan ee muuqaalka isagoo oo dhamaysa aan ka wada helay. Haddaba maxaa isweydiin mudan ama maxaa idinka qarsoon? Horta Daahir Calasow ninkan waxay iskula fictamayeen aanadii kasoo bilowmatay Sharma Boy ilaa Naciimo Joker soo martay, dagaalkii halganka dheer soo qaatay ee dadkaas halkaas aanada dhex taalla. Haddaba anagoon aanadaas aada usii dhexgelin, hebel baa khaldanaa iyo hebel baa saxnaa aan midna odhanahayn, hal mid ayaan odhanayaa. Horta shaygan aniga shaqsi ahaan waxaa usoo qaatay inuu beraha bulshada ka taagan yahay, shayna wuu mudan yahay in laga hadlo. Dabcan ninkan dabcan siibahan Daahir Cali Suba arrinkaas yar khuseeya. Dabcan ninkan arkayna waa nin curyaan ah, anagoo arkayna haddana horta realityga marka la eego hadalka jilicsan ma fiicna. Ninka waa nin aad u hadal badan. Marka ay social media noqoto waa nin hadalkiisa quwad ku leeyahay social media, ninka la xirta sheekha. Sidoo kale Daahir Cali Suna waad ogtihiin, de waa laba nin adigu social media kula quwad. Mana fiicna inaan u kala dhantaallo nidhaa hebel ba hebel khaldan iyo hebel ba hebel saxan, laakiin baraha bulshada shayga ka taagan inuu yahay in maanta dagaalkooda halkaas marayo, ay ninkaas isheeg maanta lasoo weeraray, nabarna la gaadhsiiyey. Hase ahaatee ninkan weli waa uu sii hadlayaa. Waxaanu leeyahay ninka la dhaha in xerta sheekha imuu soo weeraray Daahir Calasow, laakiin aan arrin kale isku haynay ayaa isoo weeraray. Hase ahaatee waa wax dibadda iska soo iman doona oo war jiraaba cakaaru imanaya ayaan ku daynaynaa. Asxaabta qiimaha badan leh, horta baraha bulshada inuu halkaa marayo in aad ogaataan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa aragtaan dad badan oo ishaysta, laakiin insha Allah waxaana soo socota dad fara badan oo jabac jabac gacanta iskula geli doona haddii ay sana kusii socoto. Sidoo kale waxaa nusqaami doona sumcaddii social mediaha ay Soomaalidu ku lahayd haddii ay sidan ay kusii socoto. Asxaabta qiimaha badan leh, hadal badan haamna buuxsho. Waxaan rabaa 100,000 subscribe inaad gaarsa channelka, commentiga waxay reegeena idinku reebtaan. Arrinkan waxaan uga soo hadlay inuu yahay arrin baraha bulshada ka taagan. Dee saa arkaysaana waa dulka xaabiyey. Insha Allah arrimaha kalena saas ayaan uga hadli doonaa, wax hoos usii dhac u baahan mooyaane. Sidoo kale muuqaalo cusub ayaan halka soo gelin doonaa haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.